Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan oo sameynayaa mask ama jilciso dabiici ah, borotiin, keratin, timaha jileec nooga dhigayo oo la wada isticmaali karo, yacni caruurta xataa loo marin karo. Aad u fiican, timaha noo jilcinayo, jileec nooga dhigayo oo uga maarmeyno jilcisada oo kiimikada leh. Maaskadan waxaa ka buuxa, asxaabta, borotiin. Borotiinkan waxaa timaha aad uga baxaan. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubanay bakeeri caano ah iyo bakeeri biyo. Haddana waxaan kusoo shubaynaa 2 qaado oo nashe ah, 2 qaado waraango. Dabkana ma u shidno marka hore. Waxaa waaye markii oo waraangada lagu shubo oo la qaso kadib aa dabka loo shidaya, laino haddii dabka marka hore la shido, waxaa waaye waraangada isla marka waxay noqonaysaa kuuskuus ay yeelanaysaa. Marka markii oo isku qasno oo si fiican iskugu dhex qasno kabacdi dabka u shidaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa. Si fiican u qasaynaa ilaa ay ka cuslaanayso, ay creamy ay ka noqonayso. Walaaqitaanka in laga joojiyo ma aha. Khalaas waay, haddana maaskada diyaar waaye, waa cuslaata, maasha Allah, creamy ay noo noqotay. Waa kana haddana baaquliga kusoo shubanaynaa, maasha Allah. Waxaa la rabaa saas inay ku ahaato. Waxaa kusoo darsanaynaa haddana zibda ama butter aan isticmaalaynaa. Butterkaan isticmaalayna aan kusoo darsanaynaa qiyaastii aad 3 qaada camal oo butter ah. Haddana waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa si oo si fiican isku dhex galaan. Butterka marka loo isticmaalayo waxaa fiican nashada marka dabka laga soo dejiyo in hore looga daro, yani iyadoo qaboobin. Intay kulushahay la rabaa in lagu daro butterka. Marka hadda intay kulushahay ayaan ku daraynaa, si fiican aan u walaaqaynaa. Isla markii waxa waaye zibdada hore ka dhalaaleysaa, maasha Allah. Aham shay waxa waaye in oo si fiican laysugu qaso oo yacni kuskus ay naga yeelan. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal xabo ukun ah. Ukuntana kulligeed ma isticmaalayno, waxaan ka qaadanaynaa bas qaybta oo jaalaha ah. Ukunta qaybteeda jaalaha ah waxaan ka helaynaa borotiin. Borotiin badan ay leedahay, sidoo kale waxay leedahay duhuun, yacni waxay leedahay dufan, maasha Allah. Timaha aad iyo aad ugu baahan yihiin. Sidoo kale nashada iyadana waxa waaye borotiina ka buuxo, borotiin badan aan ka helaynaa. Timahana waxay ku baxaan waxa waaye borotiinka. Maaskadan marka waxaan ka sameysanayna kulligood wada borotiin waaye, sida nashada oo kale. Nashada waxay leedahay borotiin, ukunta sidoo kale borotiin badanaa ka buuxo, zibdada ama butterka borotiin badan uu leeyahay, caanaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni waxa waaye maaska borotiin, keratin, timaha borotiin oo ka helayo oo timaha noo bixinayso, sidoo kale timaha jileec nooga dhigayso, maasha Allah. Yar iyo weyn la isticmaali karo, xataa caruurta loo marin karo. Haddana maadaama ciidda ay soo dhowdahay, maaskadan maasha Allah waxay naga saacidaysaa timaha in yacni oo jileec ay nooga dhigto oo loo baahnaanin jilcisada oo kiimikada ah. Jilcisada oo kiimikada ahna waxa waaye videoyaal badan kasoo sameeya asxaabta inay fiicnaynin oo timaha ay qalajinayso, timaha ay dilayso. Marka maadaama aan haysano jilcisadan dabiiciga ah guryaheena noo yaalaan, timaha jileec nooga dhigaayo, noo bixinayo, brotiin noo siinayo, sidoo kale keratin aan ka helayno, inaan isticmaalno oo isugu roonaano. Oo xataa isbuucii waxaa la isticmaali karaa laba jeer la isticmaali karaa, caruurta loo marin karaa, annagaa isticmaali karno, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waxa waaye aad iyo aad noo wada anfacayso. Waxaa ugu dambeeya oo haddana aan kusoo darsanayna saliid qumbo, qiyaastii 2 qaado oo saliid qumbo ah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, kadibna waxa waaye maaskadeena saani diyaar noogu tahay, maasha Allah. Markaan jaahis waaye. Isticmaalkeedana waxaa fiican in madaxaaga nadiif in loo isticmaalo. Si fiican madaxa u marinaysaa, si fiican iskuda gaarsiinaysaa. Caruurta sidoo kale si fiican loogu marinayaa. Waxaa ku xiraysaa baca ku xire, kadibna baca lagu xirayaa. Waxaa lagu haynaa marka ilaa iyo 2 saac. 2 saac kadibna waa la iska dhaqayaa. Waxaa fiican marka in maaskadan inaan shaamba lagu dhaqin. Markii la iska dhaqo oo si fiican la iskaga dhaqo, marka hore biyaa lagu dhaqaaya, kadibna balsama loo isticmaalaya, yacni doob shaamba loo isticmaalaya. Doob shaambadana waxa waaye wax yaraa ku haynaysaa, yacni 2 daqiiqa camal aa ku hayne, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa kareem aad u fudud, basiid ah, oo caruurta timahooda ka ilaalinaya qaleelka, oo timaha u qoynayo, timaha u ratibaayo. Kareem aad u fudud waaye asxaabta, oo saddex shay bisle aan ka sameynayno. Marka hore waxaa u baahannahay saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado, 2 qaado waaweyn oo saliidda saytuunka ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado oo saliidda qumbaha ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa vaseline. Vaseliinta marka waxaa waaye vaseliinta oo dubiga ah oo farmashiyaha lagu gado waaye, tan asliga ah isticmaalaynaa. Idan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo yaryar, yacni hal qaado oo weyn waaye aan ka isticmaalaynaa. Marka kareemkeenana intaasaan ka sameysanaynaa, saddexdaas shay, saliidda qumbaha iyo saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka oo 2 qaado aan ku darsanay, iyo saliidda qumbaha oo 3 qaado ah, iyo hal qaado weyn oo vaseline ah. Marka insha Allah waxaa nooga soo baxay kareem oo waxaa nooga soo baxay muratib ah oo caruurta timahooda u qoynayo, u ratibayo.
Timaha oo mujacadka ah ama timaha oo curlyga ah aad ugu fiican oo timaha israacinayo, maasha Allah eh. Marka intaas waa, asxaabta, intaasaan ka sameysanaynaa kareemkeena. Haddana waxaan isticmaalaynaa biyo kuleel. Biyo kuleel hoos u dhigaynaa, biyo aad aan usoo karkarinaa hoos u dhigaynaa. Kadibna baaquliga saliidda iyo vaselinta inoogu jiraana dhexda ka gelinaynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu ka dhalaalayo biyaha. Marka waxaa la rabaa inay aad loo soo karkariyo, aad u kulul yihiin, si saliidaha vaselinta ugu dhalaalo. Marka si tartiiba u walaaqaynaa, waana iska ilaalinaynaa in biyaha ay gudaha ay ka galaan. Si tartiib in loo walaaqo waayo oo la ilaaliyo. Waxaa u sugaynaa ilaa ay iskaga dhalaalayaan, si fiican isugu dhalaalaan. Kadibna insha Allah jaahis waayo, diyaar uu noo yahay. Waa kaasaa, si tartiib tartiiba usoo dhalaalaya, yacni waa walaaqaynaa si tartiib tartiib eh. Kadibna insha Allah hal saliid uu isku noqonaya. Waa kaasa haddana ugu dambeystii vaselinta saliidaha kusoo dhalaashay, si fiican ugu soo dhalaashay. Haddana culbadaana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Marka isla ogaada asxaabta, u sameeya caruurta, gabdhaha iyo wiilashaba waa loo isticmaali karaa. Asxaabta, haddana ugu dambeystii kareemkiisaasoo noogu soo dhamaaday. Hadda saliid waaye, laakiinse wax yar kabacdi kareem uu noqonaya, yani waa adkaanaya, maasha Allah. Yani kareem oo wuxuu noqonayaa oo isheysto oo maasha Allah kaale iska arag eh. Waa kaasa haddana asxaabta, maasha Allah, saasoo noqday kareem oo noqday oo fadhiyo. Talaajana ma gelin anaka la ino waxa waaye hadda qaboobaan ku jirnaa, yacni rubac saac meelahaas wuxuu ku noqday kareem oo saas u fadhiya, maasha Allah. Kareem waxa waaye basiid ah oo timaha ratibaayo, timaha qoynayo, timaha mujacadka ama timaha curlyga ah, yacni tooska dhigayo oo israacinayo, maasha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha baa loo marin karaa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta maaskadaanito, insha Allah waa idin wada anfici doontaa, waana ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like noo saara, like hilmaamin insha Allah, share gareeyan asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.